Ilmaa meel ii fadhiyo, wax aan ka xishoonaa male. Ilmahaas waxay dabka ku shitaan meel walba u galaan, waa u raadinaa. Ilaahayna waa ila garab galaa. Wallaahi markaan leef soo galaa waxaa dhaha, "Ilaahu ya risaaq ya fatax, Ilaahu irsaaqad iga sahlaa," dhahaa. Sababtoo ah mawjad ay daba socoto oo aniga tayda kasii badan. Ana marka hadda haddii aan wax helo, wallah hadda shaqaan raadiyey. Shaqa waxaa raadiyey dadka naafada loogu talagala, beera la jarjaraa la iisoo sheegay, laakiin waxay ku weydiinayaan Ausweis, sharciga lagu weydiinaya, waxa lagu leeyahay sharci ma haystaa, warqad shaqa inaad kaystid waaye. Marka inaan waxaasoo dhan aan isku dabaritaan rabaa oo aan shaqaysto. Hamigeygana waa weyn yahay, ana hamigeyga ma yaro. Ani fiiri, qof wax dhalay nasab ma aha, qofku wax dhalay nasab ma aha, moogtahay? Sababta ma taqaanaa?
Saasaa dhihin Burciidow, qof wax dhala nasab.
Anaa Kuu sheegaya nasab ma markaa ku dhahaayo.
Qof wax dhalay nasabnimo uma dhimanaba.
Ha, marka maya, nasab waaye, laakiin nasab maaha. Waxaa ka wadaa markii lagu dhahayo aabbo waxaan cuna nasii firi, taas waa tan laga hadlayo. Calaashaan aabbaha meel walba u galaa ilmaha soo xusiiyo. Waxaa laga yaabaa aabbo god qashin qodaa inuu jiro, ilmihiisa iska arkayaan bas labiskaas oo aabbaha wata ama guriga wuxuu keenay. Sababta ku keen qofka ma yaqaano, ma fahantay? Marka taas waaye tan laga hadlaya. Waxaan waa saqiiro, gurigay joogaan ilmahayga dan inta badan shantood cunug ayay ii joogaan, ma hadlaayaan, ma hadlaayaan, afkooda waa adag yahay. Marka haddaan waa aabbo keliya ku dhahayaan. Marka anay gacanteeda barteen intaan joogo Xamar oo kaleete, waxay cunaan, waxay cabaan, anaa u gey jira, Kaxda degan yihiin. Hadda qof uu geynayo ma lahan. Marka mar walbo aan waco, waxaa waaye indhahooda anaa isoo jiraa, aabo, aabo, telefoonka dafa, kan telefoonka dafa, kan telefoonka dafa. Habartaba jaanasa kula hadla ma helaaye. Marka waa fikiray, waxaan isdhahnay saqiiradan oo aanan hadlayno bahaa'inka ah in calaashaan wax loo qabto khasab waaye, noloshooda la dabaro. Saa daraaddeed go'aanaan qaatay aan kusoo baxay inta ku imaada, laakiin Ilaahay wuu ila garab gala. Walaa Ilaahay iguma ceebeenin. Mar walba waxaan dhahay, "Ilaahow, ilmahaasaana igu xiran, anigana qof naafa ahay, Ilaah wax gacanteeda soo geli, Ilaah wax la'aan ha i dhigin." Tabakal cala Allahan ku galaa leefkaani, ma fahanti? Marka alxamdulilah nolosheeda hadda waa okay. Wiilaa gurigan ii habeeyey oo i dhahay anaa kusii dabaraaya intii oo adiga ah waxa kaaga hagaagayaan. Hadday wax ii hagaagaanna, biidni Illaahi kariim, qof biniaadan dambe inaan dhibi ma rabo. Waxaan rabaa inaan sharcigayga wixiiga aan ku shaqaysto, ilmahayga soo wato, meeshaan aan keeno, nolosheeda wax badan aan ka bedelaa rabaa. Qisadeeda intaas waa, saaxiib.
May baaba, hal su-aala ku weydiina, hadday personal noqotana iska dhaaf yaa.
Haye.
Ani sida caadigaas haw aa aqaano ma arkino. Xataa haddaa wadamo fara ku leedahay Jarmalka, markaa tagto dadka Ausweis siiyaa oo maarata sharci ma ahan, laakiin waa fahmi oo malaynaa Jarmalka ku noosha Ausweiska kaas xataa ma haysatid miya adi?
Maya wallahi bilaa, maantaan raadinaya, Ilaahay isoo saaro. Wallahi salaad subax markaa dugtila hadda soo jeedaa, aan dhahay faataxay isaliga nebiga, aan dhahay, "Ilaahayow, bal maanta haddaad tagtid Ausländerkaas Ilaahay kala wadda maanta haddii waddada laygu qabto lee dhaho bitte Ausweis keen, haddii la dhahdo raali eh ma haayo waxaan dhiibo, ma fahanti?
Adi Jarmalka miska dhiibin miya, miska joogta leh?
Waa iska dhiibay. Yani faraa waxaan ku lahaa Poland, hay'ada isoo wadamo waana markaa duur ku rafaaday oo aan noqday oo fiidiyoga muuqaalka aan soo dhigay, hay'ado badan aan la xiriiray. Hay'adiya 6 bilood kadib ila soo hadashay oo i dhahday, "Waxaan rabnaa inaan kusoo qaadno Poland ku keeno." Markay Poland ay keeneenna waxaan arkay meeshii Soomaali badan joogin oo qofku caawinaan laheenoo waa ka soo baxay, Jarmalaa iska imaaday. Marka farihii Poland iga soo baxay.
Waxaa jiro dhalinyaro oo Sweden fara kule, Talyaaniga soo galeen, Talyaaniga fara ka qaada, way baxeen, wadamada Scandinavianka iska dhiibeen. Xitaa qaarkood waxaa laga yaabaa Faransa inay fara ku leeyihiin. Jarmalka hadday tagaan Ausweis waa la siiyaahe.
Ausweis waa lagu siinaya, fahan, laakiin Ausweiska markii la siiyo, haddana qaarkood waxay sameynayaan goboladay ku xiran tahay, gobolada Jarmalka uu kala duwan yahay.
Si fiican, si
Sharciyadu aniga waxaan iska dhiibay gobol oo Berlin iska dhiibay, laakiin waxay ii soo bedeleen magaalo yara Schwerin. Schwerin way dhib badan tahay, qof kasta oo Jarmal joogo way weydiin kartaa. Schwerin aad ay u dhib badan yahay, waa cunsuriyaal. Aniga markaas saa tagaba diidma ay siiyeen. Bishii 10aadaan tagay, 11aad diidma ay siiyeen. Diidma markay isiiyeen, transfer ay igu sameeyeen gobol kale oo Mecklenburg la dhahayo oo Dusel oo wuxuu hoos tagaya umaleynaa Rostock oo hoos tagaa kiyaa lii geeyey. Haddana diidmo kale ay siiyeen. Magdan waxay u dhaheen waddanka inaad ka baxdid waaye. Warqadda ay siiyeen xataa waa haystaa oo 30 maalmood aa lii qabtay inaan waddanka kaga baxo. Aniga waa soo dhuuntay, Hamburg imaaday. Wiil saaxiibkayga u sheegay oo xoogaa iska shaqaysto, isagan 30 sano joogo. Wuxuu idhaha marka anaa guri haysto oo gurigaas iska sii deg ilaa iyo farahaga ay kaaga dhamaan. 6 bilood aan dhuumanaya, 6 bilood aan dhuumanaya. Saaxiib waa u adkaysta. Codkaaga ma maqlo, waxaa ku jirtaa mute.
Codka inuu soo laalaabtaa diidaa, saasaa mood u galay. Muddadii oo lagu qabta hadda ma soo dhaafta? Marka 6 bilee maa lagu qabtay, soo tirsaa lagu dhahay.
Faraha 6 bilood waaye. Haddii Ausländerka intoo ku ballamiyo, ballanta aa imaan weyso, sanad iyo waxay kaaga dhigayaan bar ay kaaga dhigayaan, way ku ganaaxayaan. Marka aniga Ilaah amkiis ballana ima qabanin. Marka markastoo kaamka war boosta isoo dhacda, wiilaa jooga jirta la dhahay, waa waca, "Saaxiib, boosta ma itaa lahaa?" Hayayaa jooga maanta?
Hal qof oo waxaa joogo cusub hadda imaaday, waa tagaa, warqadda kasoo qaadanaa, kasoo cararaa. Sidiisaa u ahay adi bil walba u tagi jiray, warqadda kasoo qaadan jiray. Hadda alxamdulillah 6dii bilood waa ii dhammaatay. Maanta hadda waa u socdaa in ay Ausweiskayga isoo siiyaan. Haddii maanta Ausweiskayga isoo siiyaan, Ilaahay subxaana watacaala iiga soo sahlo, subax waaye. Alxamdulilah, farxad weyn waa. Kadib interviewga kadib wixii markaas ii qoran oo ii soo baxo aan qaadan doonaa. Laakiin aniga go-aankayga waxaa waa haddaa sharci helo inaan horteeda u shaqaysto, YouTube-kaygana aan ka shaqaysto, magaalkaygana aan ka shaqaysto.
Maasha Allah, saaxib al kun Baabajey darba faradura indhaha naga geli.
Ciyaar lahay lugtu waa diida darbo.
Okay, Baabajey, weligaa ma dhegaysatay Capital Voice?
Idaacadda Capital Voice barnaamij waxaa maqli jiray, dugsiyaan dhiga jiray, laakiin aabe i dii jiray hoodi hoodi hoodeen. Mahad Axmed Cilmi, Mahad Axmed Cilmi wariye la dhahaayo.
Baabajeyow, macnaha meeqa sanaa jirta adi?
Aniga 26 sano, sanadkan 27 ay noqonay.
Bay da'da aa isku dhiibta ma rabo Germany, da'daada caadiga ani immigrationkii ma ii sharciga bixinaya dee.
Haddii duubayna waa ku sheegaa. Waxaana duubayaa noo, laakiin 40-ka aabe ay dhahay weligaa da'daada beenaa ka sheegin oo dhahay, laakiin ani ma jiri, ani ma jiri si saxda aan 30 xataa ma gaar, laakiin aabe wuxuu dhihi jiray mar walba da' weyn sheego si dadka isku qadiyaan magaciisa baaba ahaan 40 camal iska dhahaani.
Okay, magac baaba muxuu kuugu baxay?
Magaca baaba wuxuu igu baxay, aniga horta idaacada ka shaqayn jiray. Idaacadda dhahay Gol FM ka shaqayn jiray 2012-ka. Barnaamij waxaan qaban jiray dhahay Xasuusa Caruurnimadaada. Qofka ku soo wacaayo, asalaamu calaykum, calaykum salaam, soo dhowo walaal, xagee joogtaa? Bakaarahan jooga. Xagee ka joogtaa? Bakaaraha dhinaca suuqa ka jooga qudaarta. Waayahay, barnaamijka wala socotaa? Ha, xasuusa caruurnimadaada, yaraantaada ma ciyaarta bugle? Ha, bugla soo ciyaara hadda kahor, saasaa igu dhaca. Qofku ka sheekeynaa. Marka wiil waxaa jira hadda Jarmalka joogo oo igaga soo horeeyey, waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Alghazali, Yaasiin Dilke, dad badan ayaa yaqaano. Waagii landline-ka oo jiri jiray, dadka hadda inta badan ma xasuusan karaan. Waa waxaa jiray guriga landline-ka ku jiro, landline-kaas idaacadda laga wici jiray. Marka Yaasiin Dilke iyo Shucayb Cali Washington iyo Najiib Ali iyo Maxamed Daahir iyo Axmed Cali Axmed iyo aniga iyo waa badnaa. Marka wiilkaana naafu ah, gaariga ku socdaa lagu riixaa. Marka idaacadda anoo joogo maqlay, idaacadda leenka soo baxay, waa ka qabanay. Markaasuu dhahay, "Oh, maanta baabaa keentay," oo dhahay. Marka ani awal Jeyla la dhihi jiray, Nigeria dadkii ugu wici jireen. Marka Najiibaa soo bood, waa isku qabsada, wuxuu dhahay, "Oh, Baaba Jey, magacaanaaba qurux badan bo." Sidiiyo magacii ugu baxay. May Maxamed Qadar wuxuu ka shaqayn jiray Risaalo ka shaqayn jiray, markaas weriyo ka ahaa idaacadda Risaalo ka shaqayn jiray. Aniga qaybta wararka iyo kama shaqayn jirin, barnaamijka jaceylka oo kale idaacadda Mustaqbal ka shaqayn jiray. Idaacadda Shabelle barnaamijka u samayn jirnay oo iska majaajilay waxaasoo kaleeta ah. Adi meelo badan aan iska soo xamaashacday. Ani codka ilaa hadda codka ku shaqaystaa bani.
Walaa hadda codka maxaa ku samey? YouTube maxaa ku nacday? YouTuber ahaa jirtay.
Niyo YouTube-ka ma nicin, YouTube-ka waa ilaa hadda waa haystaa, laakiin markaa imaadid dhul sharciyeysan oo xaalad adag tahay oo sharci waxba aadan haysanin, fara aa leedahay oo maanta lagu celinaayo, cabsi badan ee jirto, adres aadan haysanin, YouTube tabar aad ku wadid ma lahan. Laakiin TikToka adiga iyo daaqada ilmaha aan ugu raadsadaa barnaamijka dhalinyarada meesha ugu caawiyaan. Laakiin ani badanaa sharcigayga helo oo waxay ogaadaan inaan TikTok iska dhaafayo oo YouTube ku jeestaa, adres yar aan ku xiran doono.
Laakiin macnaha saa lagu iloobin, wiigiiba hal mar maa video kusoo tuurtid?
Niyow, adreeska oo ku xiran yahay aniga malihi, wiil saaxiibkayga ii hayo, wiilkii waa waaye. Lacag haddii waxaa laga shaqeeyo waxa aan cuni kara ma noqonayso, asagana wuu bangiga ku xirnaay, wiilkiina lama haayo.
No, bangiga waa laga tiri karaa dii adreeska, labada waa la bedeli karaa.
Asaga waxaa laga rabaa marka in oo mar walba markii adreeska la bedelaa kooda u dhacay, koodkaasaa loo inuu ii sheego.
Code, wallahi.
Verification code kuma haayo. Marka macna
Adreeska muu ka guur, adreeska muu ka guuray yarka?
Wallahi horta wiilka wiil taraag loo ahaa. Dadka Maraykanka jooga inta badan dadka Soomaaliya jooga u haayo YouTube-ka. Qofka Maraykanka jooga ma u baahna calaashaan wax yar oo irsaaqad ka soo gashtay iyo qof YouTube ma qaadan karo, ma u baahno. Laakiin saasay tahana sanadkii lacagta taxiya laga qaadaa Maraykanka, canshuur lagama qaado, taxiya laga qaadaa. Ana marka waxaan codsaday markaan soo galayay codaa noo soo noqonaya.
Adi waa inoo hal mar xirfur.